Qur-aanka socda.
Macalin.
Maama Sihaam.
Seeta macalin.
Waa la fiican yahay, maasha Allah.
Inanta waa iga xanuunsaneed, qandho qandho baa iga haysay. Hadda way fiicanta oo ku keenay.
Dhib ma laha macalin, Qur'aan baa saaranaya.
Maasha Allah, maasha Allah, idil baa haysa u malaynayaa.
Maya, maya, il baa haysa weliba iyo nus.
Haye, gal gabadheeda. Midda kale macalin, kuma moganiyaa.
Haye, dhib ma lahan.
Haye macalin, waa kusoo xalinayaa.
Alifax male booskale.
Gabadheyda.
Hee.
Gabadheeda, maxaa dhacay? Mar walba dugsiga hooyadaa ku keentee, aabbahaaga aawe?
Aabbahay hooyaday wiilka taga, ana hooyaday ay jooga.
Gabadheeda, aabba la'aan ma tihid, anaa aabbahaaga eh.
Sidee aabbigu noqon kartaa? Ani aabbo waa leeyahay.
Saas maaha gabadheeda, macalinkaaga miyiyo makaa weyniyo booska aabbahaa ku galaano.
Okay, haddaa ku fahmi, weynaanta igu dhow samiya.
Haa, hooyadan hadhow gadgaala. Halo, maama Sihaam miya?
Haa macalin, dhib ma jiro.
Dhib ma jiro, arrin farxad lahaa ku wadaa. Gabadhaada maalmahan Qur'aanka kaale iska arag, fahankeedu wuu fiican yahay.
Maasha Allah.
Ka waran haddaa habeenkiina ugu darno?
Macalin, habeenima lacag ma awoodiye.
Lacag maaha tan, habeenkii free waaye. Haa.
Macalin, waa mahadsantahay.
Oo hergabaa ku hay, waa xanuunsantaa.
Macalin, hergaba iska jira maalmaha.
Dhib ma lahan, iskaabulnimadaa yeelaysay.
Soo ma ahan.
Waxaa kugu fiicnaan lahaa wadaad xaafidul Qur'aana oo markaa xanuunsataba tuf kugu siiyo.
Adaa wadaad ahee, ma ii raadisid?
Maxaa meelo kale looga raadinaa? Ani ma ii jeedid miyaa?
Awal waxaa fariigu dhigaysa musharax ma ahayd?
No.
Hooyo.
Usra, aqra Qur'aanka iskuansigaa naga qabsan.
Ilaa macalimiinta dugsiga xafaaniin waaye.